Niyo marka waa intaa hadalba intaasaan dhihi lahaa. Tan falanqadana adeer, de haddaan idin deyno falanqada idinka deynaba, Ilaahay baa hana cadaababa. Idin deyn mayno, xumaantiinaan sheegaynaa, wanaaggiinaanan sheegaynin, balaayadiinaan idinka talinaynaa. Dee dad cadow iska hoos dagaashan baynu nahay. Anigu waxaad i taqaanaa cadowgaaga inaan anigu ahay. See rabtaa marka in anigu caana kuu qasono, waxba kaa sheegin oo xumaantaada iyo waxaaga aanan kii kaleen? Adeer, de waxba anigu kuula hari maayo, kuuna qarsan maayo. Adoo kale la wejilo miihi. Cadowgaygaa tahay, cadowgaygaa cadowga waxaa tahay dalka Soomaaliya hadduu rabo inuu jiro, sababta tahay ninka keliya raba kala gooniyaa tahay. Anigu marna ku dhihi maayo walaalanu nahay iyo deris baynu nahay, waxbaan isla leenahay. Daqiiqada kalena isma rogrogayo, anigu hal weji unbaa liigu imaanaya oo dhihi maayo cadowgeena waa kuwaana. Marna walaalaynu nahay, waxbaanu isla leenahay dhihi maayo. Cadowgaygaa tahay, habeen iyo maalin saan kugu dumin lahaa baan ka shaqaynayaa. Adiguse saasaad ka shaqaynaysaa, laakiin xitaa raginimadii iyo xinihii aad ku qaran lahayd oo dhihi lahayd cadowgaygaa tahay ma jirto. Kaa dhimi maayo. Waxaa iga qaadi karta iga qaad, nafta haddaa ii haysa iga qaad, aniguna haddaan ku hayo waan kaa qaadayaa. Falanqadana dee siyaasaddana waa caadi. Anigoo maamulkayga 24 sac baad ka hadashaa, annagoo dacwoonayna oo dheheenana ma jirto. 30 sanaad reerkeena kala qaybinayso, reer hebel iyo reer hebel kala dhehaysay, hatartaanaad tolkayga kala qaybinaysaayo. Adoo afarta kurtun oo Habar Jecla saaran baa waxaa rabtaa inaad Harti kala qaado, inaad Daarood kala qaado. Marka niman yahow, adkaasta oo aamina. Qabiil baynu nahay annaguna, idinkuna qabiil bay tihiin. Qaran qaranka ma jiro. Heestii beri horee dantay. Anigu hadda waxaaba u xiisaba ayaantan oon aanan maqalba hadda gabalkiinu dhacay, hadda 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 heesaasaana maqal. Waxaan kaloona maqal gorow iyo guusha iyo gowrac. Waxaan kaloona maqal dhulka ma guuro, dadkaa guuro. Wani hadalladaasaan rabaa inaan maqlo. Waa jilecdeen, waxna ma heesaan, afxumadiina dee waa joojiseen, laakiin inay socotay baasha fiicnaan lahayd. Anigu in la kala qaxaan rabaa oona laisku soo dhawaan, in la kala cararo. Waa uun intaa. Habeen baanu ka shaqaynaynaa, maalin baynu ka shaqaynaynaa. Ima jeclid, kuma jecli, halkaa ha inoo joogto. Waxba aniga daqiiqadna hay jeclaan, daqiiqadna hay waa ka bax.
Horgaraadka caawa waa kulul yahay haa. Waaya.
Ma waa Sida dee caadiga, been ma sheegi karna. Masaajid baan kasoo baxnay, weysaan qabnaa, been ma sheegi karna. Dee adeer, waa ku neceb yihiin dadkan. Daqiiqadna waxay ka dhigaan inay ku jecel yihiin, daqiiqadna waa ku neceb yihiin. Dee ma naqaana dee la wajilinimada, hal waji aan kugu imaano niyo.
Waaya. Waxaan siinayaa Tawfiiq. Tawfiiq ma jooga adeer, meesha ma dhex seexatay dee? Waaya, aarkaan siinayaa.
Haa, war waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa Cabdikariin iyo uwa iyo raggiina dhammaantiin. Dee anuu iminkaa soo galay oo lamaan socon, laakiin hadalkii u aaban garaadkaan dhegaysanayo. Marka arrimo xaqiiqa ah buu ka hadlayey. Hadalkuna intaasu ahaa. Nimankan waxyaabaha la yaab kale oo nimankani Soomaalida kale kaga horeeyaan waxaa ka mid ah uu aagaa iminka haddaan beenu sheegayo oo aan ku leeyahay diyaaradaha SSC Khaatumo ayaa maanta waxay ka degeen dalka noocaasa, ama baylood diyaaraddii SSC Khaatumo waday baa dhacay. Wuxuu la soo boodayaa niyo beenta naga daa, ma diyaaradaynu leen? Laakiin reerkan waa reer 33 sano been iyo khiyaali isugu jaameynaya. War bal waxyaabaha ugu badanaa ku qaso waxaa ka mid ah markay TVsa soo taagaan ee ay dhahaan reerkan yar markaynu meeshoodii uga soo baxnay, reerkan yar markaynu meeshoodii uga soo baxnay, ama ay dhahaan ciidanka fasax, ama ay dhahaan waa mar waxay ku leeyihin waa nala taagay. Bal 25-kii Agosto keliya markaynu eegno, waxay dhaheen waa nala taagay. Mar waxay dhaheen Samaroon iyo Garxajis baanu iska garan weynay oo ciidanka ka jaray, raadiyihii ka jaray. Mar waxay leeyihiin ciidan la rarayey buu ahaa. Markaad ku dhahdays ciidanka la rarayey ee uusan ina Cabdibootaan ka warhayn, maxay tahay? Ninka ma mission baa loo dhigaynaa? Waxay ku leeyihiin maye, lama rarayne, waxaa laga jaray taarkii baa laga jaray. Markaad ku dhahday ciidanka hal qofa taarkiisa maamulayo, maxaa ku kalifay inuu niman laandheerayaala isku dayo inuu hujuumo? Waxay ku leeyihiin maya, waa nala taagay. Markaad weydiisidoo ku dhahdid idinku markaad dagaalamayseen Hargeysa soo gelayseen, Miyaadna taagtanaa walwaagii? Marka reerkani waa iska reer dee, waa reer ku heshiiye dumar iyo rag iyo dumar.
Caaqil, soo dhow, haa.
Dumar iyo rag iyo muxuu ahaaye oday iyo mid yarba.
Waan dhow walaal Cabdikariinow, aad baan ku salaamay walaal. Dhammaantiin waan salaamay intiin halkan saaran
Soo dhow Maxamed walaal.
War caaqilkii baa yimi, war caaqilkii baa yimi, war caaqil, aad baan kuu salaamayaa.
intaan.
Ninkii Muuse iyo howlaha cusub iyo khiyaaliga xaafadani ku heshiisay, bal ku soo halkaa kasii qaado.
Haa, war caaqilkaan soo dhoweynayaa. Haa, waxa weeye waxaan maraya aarka waa soo kufisay. Maxamed soo dhowow walaal. Horta Maxamed waa nin horta aan muddo dheer saaxiiba nahay. Maxamed horta waa nin dadka siyaasadda aadka u falanqeeya. Runtiina waxa weeye nin dhalinyara oo dee muddo dheer aanu isnaqaanay. Maxamed walaal, soo dhowow. Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa walaal, horta inaad maqashay in kala garan maayo. Dee nimankii beeshii Arabna waad dhegaysatay xalay. Waxaan malay Maxamed war kuma seegna, inkastoo adigu qolada doorasho doonka ahaa aanan kugu ogeyn, adig iyo gabadhii Saare iyo ninkii ma garanaysaa suldaanka iyo asxaabta kulli kuma ogeyn. Laakiin beesha Arab nimankii Arabka ahaa ee Muuse uu sameeyey oo jabhadda ahaa, arrinkii Muuse uu la soo galay Etoobiya, nimankii Turkiga ahaa maanta inaad aragtay in kale maahaane, shir baa wuxuu ka dhacayaa toddobaadka dambe oo laga soo hormariyey. Ahaa ninaan maanta cid la joogin, nin cidi rabin u laakiin rabay inuu islaamaha halkaa jooga rabo inuu yidhaahdo qarankii baa la ictiraafayaa halkaana.
Yomaaba waan salaamaya dhammaantiin intiina halkaa ina daawanaysan. Qolkan inoo sheergareeya. Qolada ii reer awowgaa baan ka horeynayaa ee qolada ii reer awowgii ii reer awow Arabkiyo
Haa, waana anna waa ayay reer ayeygay wey.
Isku mid baynu noo bahayeyeyi.
Mahayaaniyo wariyo Arab sheekh saawle reer ayeydii, haa, dab yar shidi maaya. Bal ku soco Maxamedow, haye.
Marka horta bahayeydii qolada Arabkaasi horta dee jireec maanta loodhanay Arab wuu jilicsan yahayoo waa dad dee jilicsan lama odhanayo. Laakiin waxaa la odhanaya ma israacsan yahay Arabo jabhadda, ma isku raacsan yahay? Maya, Arab jabhadda ma iskuma raacsana. Arab hadduu israaco waa Cabdilaahi Darawale meelaha taagtaagan ee saddex iyo afarta ah ee marba lasoo gujinayo la odhanayo hadla. Garaad salaadiinta Arabna way sheegeen, dadkuna way arkayaan oo dee wax taya leh maaha. Ee waa hadlaa la odhanaya, hadla maanta xoogaa baa aamusneedee waa inaa hadashaan suu mid meel ka soo hadlaya. Laakiin waxaas wax loo joojinayo oo Muuse iyo ina Kaahin iyo Cabdilaahi Darawalgeeda ku dhuuntaan halkaa ka dhex heli ma heli ka heli maayaan. Marka waxa weeyaan wax cid loo joojinaya ma jirto. Annaga Arabku, gaar ahaan Garxajiska Arabka, aad bay isku dhaleen. Waana deegaanna waanu wadaagnaa. Dad maantaan is odhanayno cadaawad baa idiin hayso oo idinkala dhexaysa haddaanu Garxajisnahay iyo Arab ma jirto. Dad walaala helo wadayaal baanu nahay. Cabdilaahi Darawal iyo Muuse iyo Muuse iyo ina Kaahina Arabgeeday ka gabadaan Kee dhexeli maayaan wallay ka anigaa taa caddaynaya baqaan bahayeeyiin soo dhex joogay. Marka geday ka maanta ay ku dhuuntaan halkaa kuma jirto. Ee waxaan leenahay dhinaca kale ka hareeda. Kaasi waa taas. Haa, waan arkayey malaa wasiirkaaba yimi halkan Itoobiya yimi, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Aabide horta waa nin dee waddan hogaaminaya weyn oo Itoobiya la yidhaahdo 120 milyana ayuu hogaaminaya. Si toosa iyo si dadbanba wuxuu ugu helaya dadkiisa ugu adeegaya waa doonaya, amba indhaadaygu ku eegaya. Indhaadaygu hadduu socon waayo xagga kale ee caadiga ah ayuu sharcigu kusoo laabanaya. Wuu inagu dayey laakiin way socon weyday. Wuxuu si badda Muuse uu kula heshiiyey inay badhna markaa dekeda la dhistaan, badhna ay bilaash u qaataan, badhna Muuse meel loo dhigo, Muuse sheer ku yeesho, iyagii Itoobiya Muuse kala qaybsadaan badda meeshaas. Heshiiskii Muuse dee Ilaahay baa taagnaa meesha oo waa socon waaye. Waanaan hambalyaynaynaa inuu ka soo hormaro shirka dowladda Soomaaliya iyo Turkigu ay halkaa ka dhacaysa Ankara ka qabsoomaya. Itoobiyana codsatay inay Soomaaliya heshiiyaan ee wixii baahidooda hadday bad u baahan yihiin sharci ahaan ay u maraanay Soomaaliya kala hadlaanba. Walaal dee arrinku halkaasu marayaa. Aabi Axmedna dee walaal bad isku faruuri maayo, wadankiisii baa qasan, wadankiisii baa gobollada sida Soomaaliya federaal. Dee Xasan Sheekhna wuxuu odhanayaa Tigreniyan ictiraaf, Oromiyan ictiraaf. Eeg, ciidan buu siinaya, meel ay soo galaan buu siinaya. Markaa dee isagoo bad isku faruuri maayo walaalo, dee nin wixii kula dareemaya weeye. Laakiin wuu inagu yari dayey, way socon weyday. Laakiin iminka inuu caadi dee usoo fadhiistayoo dowladdii Masar iyo Turkiga lagu wareejiyey ciidanka, weliba ciidana waa la keenaya, ciidanka se loo sheegayo ciidan difaaca Soomaaliya. Masarna way keenaysaa, Turkiguna waa ballan qaaday. Dee markaa stupid maaha Etoobiya inaadeer danteeday raacanaysa. Markaa waan soo dhaweynayaa Muusena. Waxaan leenahay inta meesha keliya ku meereysanay uu lahaa meel baan qabsanayaa, ictiraaf baan keenay, halkanaan maraya, intaasay ahayd, intina way beenowday. Maanta maxay odhanayaan?
Maxamed, Maxamed walaal, adaa ku socday, aan kaa dhex gala walaal, adaa ku soconaye. Maxamedow, horta markaad sidaa u eegtay picturekaas, Muuse yuu isku halaynaya? Ilay gacantiisii midig Ismaaciil bay ahayd oo way go'day. Nimankii Itoobiyaanku u cararayna cidlay kaga dhaqaaqeen. Anigu waxaan isweydiiyaa, warniyo Muuse yuu isku halaynaya? Caawa waa kan afka taagayo. Waagii hore halkaas orodi jiray, wuu dhaaran jiray, hadda dhaarashadiina waa daay. Ciduu maanta isku halaynayo anuu ma aaminsan xitaa halkaa inuu doorashada boobi karo, awood dadka doonayo inuu ku muquuniyo, waayo dadka hadda waa la ogyahay, cidina hadda isma saarna. Nimankaa bariga deganna ayagii baa toodii haysataayo Muuse usoo gurman maayaan. Anuu Muuse cidda uu isku halaynayaan anigu isweydiiyaa mararka qaarkood. Maxamed walaal, bal ku soco haa.
Haa walaal, aan soo koobayaa. Horta markii waad sheegto Itoobiya dee Jabuuti gacantiisa 5 sano oo madaxweyne ahaa, intaa yara dambe mooyaane dee Itoobiya meel Jabuuti meel aan mu tegay. Alxamdulilah, xaqdarre iyo xaqdarradu ku socday uu dadku ku kibray iyo carruurtii yara uu laayay inkaartoodii ayaa ku dhufatay ninkii caloosha gacmaha iska gacmaha is haysteen. Itoobiya oo carro wuxuu islahaa 100% rajadu qaba, wuxuu islahaa Itoobiya ha kaa gacan siiso sidaad u isticmaali lahayd, aad u soo noqon lahayd, Itoobiya ha kaala shaqayso ayuu islahaa. Itoobiyana maanta dhulka ku dhufato oo iska tuurtay. Dee wixiisi way socon waayeen. Madaxweyne maaha, mudaxileedkiisii de shacabku doortay waa dhammaaday, sharci darru ku joogaa. Dee waddan la ictiraafsanaya maaha oo Itoobiya dee si caadi ula gorgortay mayso. Soomaaliya ayaa ka gar joogta oo dhulkii leh. Caalamkao dhan baa cadaadis saaro yidhi ma dhulka Soomaaliya maxaa ku gelinaya faraa? Haddaad bad doonaysid, badda cas haddaad doonaysid, dee sharci mar adeer. Markaa Muuse waxaa Ilaahay mahadii ah inuu dayn adeer geed noogu xidhan yahay, ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Absolutely. Wallaahi Maxamedow, maanta inuuna tala anigu Muuse waa ku qoslay meel walba, ninkaa waa u go'day. Maanta Ilaahay baan ku dhaartay cidli taagan yahay. Maanta anigu waxaan is weydiiyey cidduu isku halaynayo. Wallaahi bilaahi tallahi, maanta xataa ma dagaalami karo. Awal nimanku isku halayni jiray nimankan bariga ahaa, nimankan barigaana dee annagaa kulaalayno, horta isma dhaqaajin karaa nimankaas. Muuse inay usoo dhaqaaqaan habarteedii ka tahay, halkaa uu galbeed tegi maayaan, uma soo dhaqaaqayo. Muuse muxuu ku dagaalamay? Itoobiya dhinac bay kaga Jirtaa waxaan leeyahay Jabuuti weylada maanta. Maxamedow, waxaan kuu ogay hotel ay leeyihiin qoladan Habar Awal oo Jabuuti ka jiray. Waraaq baa maalin dhowed meeshaa ka soo baxday. Waraaqda soo baxday waxa weeye deegaanka in argagixiso lagu arkay. Hadda maanta dhammaan wixii Habar Awal ee hoteelada lahaa waa la raafay, waa la soo qaqabtay gebigoodoo dhan. Ma aqaan ma kuwii Muuse meesha ku beeray baa, garan maayo, laakiin Ismaaciil dagaal ba'an buu hayaa. Marka ninkii Muuse ahaa tala waa ku ciirta, laakiin stiil qoladii heegada beenta way shubayaan. Waxay leeyihiin qaranka hala difaaco, isaaqnimo iyo wax la yidhaahday tumaan, eight power bay tumaan. Anugu mar allaale qofku hadduu eight power iga galo iyo waxaan u aaminsanahay waa dadka aan istaagi karin oo qabiiladooda ku faani karin, ma istaagi karaa. Waa dadka yaryaroo mowj baha iyo door baan u malaynaya kuwa u baxsada sideedda iyo Sacaaq iyo waxa iyo gura. Muuse cidluu taagan yahay.
Haddaad aragtid lababa haddaad aragtid Laba haddaad aragtid qof freesha saxa ka shaqeynaya ka sheekeynaya, waa reerkeedii xiga.
Wallahi really ku soco Maxamedow, ku soco.
Calanka yar wax gacmaha ku sita haddaad aragtid, waa reerkeedii xiga.
War Maxamedow, aye.
Xitaa habarta Habara washaa madowgeeda iyo cadaankeeda cuntaa, meesha ay madowgeeda iyo cadaankeedaba cuntaa. Calankooda gacmaha kuma sitaan. Ilaahay reerkaas ku imtixaama. Markaa walaal dagaal qaadi karaa ma jirto, dee ciidan lama haysto.
Hadda ma waxaad leedahay eight power haddaad maqashid Maxamedow waa iyagaa leeyahay.
Wax ciidan u haystaa oo maanta uu meel ku qaada Muuse horta ma jirto. Deegaanka xadka wadaagtaana dee reerkii lahaa wuu diideen, Muusena kaa way ka diideen. Dagaal dambe Dhulbahanta lagu qaaday ma jira ma yidhahdeer, deegaankaygana annagaa leh. Garxajisna horaa buu diiday. Dee markaa intuu Gabiilay ka soo kaxeeyo cirka soo maro, samada ha kaga yimaado, dhul lama hayaan, meel la marayaa ma jirtee. Taalkiisu waa kaas. Markaa walaal, geed cidlaabuu ku xidhan yahay, halkaasaan ugu imanaynaa. Dee muddadii ballantaana xidho, idinkuna qowlka waa taqaana bilaada la gashaan iyo ballanta Ilaahayba, annaguna sidaasaa.
Walle waa galnaa, weligay kama aanan bixin waxaanu galnay. Way adag tahay saan.
Intii baanu sugaynaa annagu. Intiiba marka intiiba walaal aanu weli ku joognaa, aanu sugaynaa. Haddii Ilahay idhaana waa arki doontaa waxay dhasho.
Ha, aad u weyn, aad u weyn. War horta Muuse walle maanta tala mahayo. Tusaale
Maxamed, maa soo kufisay walaal?
Waayahay Maxamed, waxaan malaynayaa Ridwaan inaadeer hal su'aal oo kale aan weydiinay. Maxamed waa nin siyaasiya, nin wax badan og. Maxamedow,
Waay.
Walaal, waa ku siinaya walaal Ridwaan. Doorashadii waxaa la dibadda laga riixayaa, 8 bilood baa lagu darayaa iyo san indhahaana lagu gelaya. Anuu say suurtagal ku noqonaysa garan maayo. Warkaasi waa soo baxay dhowaanna, waxaa la filayaa saan anugu maqlay inay arrimahaas meelaha hawada soo geli doonaan. Ninkan Habar Jecel oo meesha joogana qolada commissionku saasay rabaan. Hadda xitaa waxay bilaabeen inay yidhahdeen.